Aqoon-yahan Maxamuud Ducaale Salebaan Tallaabo oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, gaar ahaana kuwa magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda muddooyinkii u dambeysay ka aloosnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Aqoon-yahan Maxamuud Ducaale Salebaan Tallaabo ayaa waxa uu ku baaqay in laga shaqeeyo xasiloonida magaaladaasi, waxaanu dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada uu ku booriyey inay ka dheeraadaan waxyaalaha dabka ku hurinaya xaaladda Laascaanood. Aqoon-yahan Maxamuud Ducaale Salebaan Tallaabo oo ugu dambayntii hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ganacsatada iyo dhammaanba bulshada Somaliland ugu baaqay in gargaar la gaarsiiyo dadkii ay saamaysay xaaladda magaalada Laascaanood.
Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo arrinta Laascaanood oo maalmahanba ay mushkilad ammaan darro ka jirtay iyo dagaallo gacan ka hadalay. Arrintaa ugu horreyn waan ma soo dhoweynayo, waan ka xumahay runtii in arrintaasi dhacdo. Haddii ay timina, Ilahay waxaan weydiisanayna inuu Ilaahay amni inoogu bedelo. Waxaan tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay arrintaa shaqaaqadaa ku baxay, waan tacsiyeynayaa. Waxaan u ducaynayaa cid kastoo ku dhaawacanto, ku waxyeelowday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo wixii inagaga baxayna, Ilahay ha u naxariisto, inteenna hadhayna Ilaahay boggeenna burcad haysu mariyo. Runtii waan ku baaqaynaa arrinkaasi inuu isu bedelo nabad. Dadka aan doonay maanta inaan la hadlo waxaa ka mid ah ama ugu bowdheer dadka babliga ah oo intooda badani ay belaayo, nin badanoo ka mid ah ay belaayo ka talinayso, sida kuwa social mediaha ka shaqeeya, qaar badanoo ka mid oo laga yaaba inay gobollo kaleba joogaan iyo dalal kale, qaar laga yaaba inay dibadda joogaan oo aanay qixin, xabadna arkin, belaayona arag, oo doonaya in belaayadu sii socoto, in belaaya dhacdo ka shaqaynaya, iyo dad wax magarata ah oo laga yaaba inay waddankaba joogaanoo dhinac walba lehoo iyana belaa ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay war dadku waa dad ahala, waxna way iska dhammaanayaan. Qof kasta oo xumaan kaga qayb qaata oo dadka isku dira oo kala fogeeyaana, adeer dembi buu ku gelayaa. Maalinaad keligaa tahay baad maxkamadda Ilaahay imaanaysaa. Waa wixii aad arrintaa xumeeyo sama ka gashay waa lagaa xisaabinayaa. Adeer yarayso oo dadka ehelka ah mushkiladooda way dhammaanaysaa. Wixii ku baxayaan way ku baxayaan, wixii ka soo harayaan way ka soo harayaan. Halkaasun baana la wada joogaya. Burcaa la wada joogayaa, Hargeysaa la wada joogayaa, Laascaanood baa la wada joogayaa, Buuhoodlaa la wada joogayaa, baadiyaha la wada joogayaa. Sidiibaa wiil iyo abtigii loo ahaanaya, baadida loo kala soocanaya, kariska loo kala qaadanaya. Dadka yaan lagaga qayb qaadan arrinkooda iyo mashkaladooda isku dir iyo dhibaatada in lasii xoogayo iyo dabka in lasii qoryo lasii saarsaaro. Dhinaca wanaagsan ha loo shaqeeyo. Waxaan intaa raacinayaa qolada reer Somaliland baan la hadlayaa ee degan ee nabadgelyada haysata ee aan ku jirin gobolka dagaal ka dhacay. Waxaan leeyahay balaayo waa soo aragteen, qax baa aragteen, dagaal baa aragteen, waxa ka dhasha baa garanaysaan. Wixii aad garanayseen baa ka jira Laascaanood iyo hareeraheeda maanta, oo qax ka mid yahay, oo barakac ka mid yahay, oo bannaan loo yaaca ka mid yahay, oo qaawanaani ka mid tahay, oo hoyla'aani ka mid tahay, oo hunguri la'aani ka mid tahay. Dadkaasi ee bannaanka dhaxanta ku haysaa waa dadkeennii, waa hablaheennii aynu dhallay iyo hablaheennii laynaga qabay iyo inamadii qabay iyo inamadaynu abtiga u ahayn iyo kuwa abtiga inoo ahaa. Waxaan leeyahay halka ay qaar badanoo ka mid kaga foogan yihiin inay caytamaan ama mushkilad ururiyaan ama mushkilad kala sameeyaan, waxaa ka roon inaad ururisaan raashin, inaad ururisaan dhar, inaad ururisaan taakulayn, in dadkaasi waa dadkiinnii ee loo gurmado oo wax loo geeyo. Tujaarta waddanka waxaan ku boorinayaa inay raashin keenaan oo loo geeyo dadka, raashin inay keenaan oo dadkaa barakacay loo geeyo oo loogu geeyo goobahooda oo loo soo qaybiyo. Qolyaha sulaadiinta ah ee hadlayey ee reer Somaliland hadlayey ama beesha dhexe u badnaay hadlayey iyo galbeedkabale ee hadlayey, waxaan leeyahay waa wacan tihiin inaad ku baaqdaan nabad, laakiin ficilna waa laydinka baahan yahay. Dadkaasi gurmud buu idinka baahan yahay. Dadkaa barakacay ee maatida ah ee makasta ah ee masaakiinta ah ee jilicsan wuxuu u baahan yahay gurmad. Gurmad hoy u samayn kari maysaan, lakiin waxay huwadaan iyo waxay cunaan bay inooga baahan yihiin. Hay'adihii shayin baynu naqaanaa, inagu wax badan baynu haysanaa, bixin karaynaaye. Hawshaa ha la galo, dadkaas ha loo gurmado oo wax ha la siiyo oo social mediana ha lagaga qayb qaato dhinaciisa wanaagsan.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.